Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa dhex maraya ciidamada TPLF iyo ciidamada huwanta uu hogaaminaya milatariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo magaalooyinka waaweyn ee Aksum iyo Adwa oo ciidamada dowladda Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen, dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo deegaanadaasi. Xogaga TPLF oo weerar rogaal celisa ku qaaday magaalada Aksum iyo Adwa oo ah magaalooyinka ugu istiraatiijisan ee ciidamada dowladda Itoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen, ayaa dagaalka xooggiisu ka soconaya duleedka magaalooyinkaasi, iyadoo xogaga TPLF ay isku dayayaan mar kale gacan ku-haynta magaalooyinkaasi inay la wareegaan. Dagaalkuna uu yahay dagaal aad u culus oo hubka aadka u culus laysu adeegsanayo. Magaalada Aksum oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Tigrayga ama magaalada xogaga TPLF inta badan saldhigga ugu weyn ugu yaalo ayaa guud ahaanba gacantooda ka baxday, iyadoo xogaga Tigrayga ay magaaladaasi baneeyeen. Hase yeeshee dagaalka ayaa ka soconaya deegaanada ku hareeraysan, iyadoo ciidamada TPLF ay qaadayaan weeraro rogaal celis oo aad u ballaaran, dagaalkuna uu yahay mid faraha lagaga gubtay. Ciidamada militariga dalka Eritrea ayaa sidoo kale weerar xoogan wada oo xuduudda gobolka Tigrayga ee deegaanada Barma, iyadoo halkaasi ay dagaalyahanada TPLF ay dagaalo xoogan kala kulmayaan militariga dalka Eritrea oo ceriga dhulba ka garaacaya gobolkaasi, garab weyna siinaya ciidamada militariga ee dalka Ethiopia. Eritrea ayaa wacad ku martay inayna dagaal ka hakin doonin ilaa ay gaadho magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga, ama gacan ku-haynta magaalada Mekele oo ayaa ujeedada koowaad ama ciidamada huwanta ee jihooyinka aadka u tira badan kasoo galay gobolka Tigrayga inuu barkulankoodu yahay caasimada gobolka Tigrayga, oo ay sheegeen inay qabsani doonaan saacadaha ama maalmaha soo socda, dagaalo aad u culusna ay dhex marayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee weeraan shanta jaha kasoo galaya gobolka Tigrayga. Deegaanka Axmaarada ayaa weli kasii soconayaan mudaharaadyo xooggan oo looga soo horjeedo dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub, Midowda Afrika oo guud ahaan isku dayaya inay xabad joojin ka hirgeliyaan gobolka Tigrayga. Qowmiyadda Axmaarada ayaa si weyn uga mudahara dalka Itoobiya iyo madax banaanidiisa, ayadoo siyaasiyiinta Axmaarada ugu tunka weyn yihiin wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ay horkacayaan ay mudaharaadyo waaweyn ka dhigayaan magaalada Baxardaar oo ah caasimada deegaanka Axmaarada ama gudhiga koobaad ee deegaanka Axmaarada, iyadoo qowmiyadda Axmaaradu si weyn uga qayb qaadanayso dagaalka lagula jira xogaga TPLF. Dagaalo xoogan ayaa weli kasii soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigay muuqaalo cajiiba ay ku sheegeen iyo muuqaaladan dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo jabhaddu deegaano istiraatiijiya gacanta ku hayso, dagaalkuna uu ka soconayo deegaanaadu ballaadhan. Sidoo kale jaamacadda ayaa xeryo militari oo aad u waaweyn ka furatay gobolka Oromada, iyadoo jamhaddu ay diiwaangelinayso hataa oday dhaqameedyada si ay dagaalka qayb uga qaataan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya jamhadda iyo ciidamada dowladdana uu deegaanka Oromada guud ahaanba ka soconayo. Gobolka Walega barigiisa ayaa lagu diray weeraan 30 qof oo rayid ah, laguna eedeeyay inay dilaan jamhadda Axmaarada ee loo yaqaana Fano, iyadoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay isku dhacyo ka taagnaayeen u dhexeeya qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada. Dadkan Oromada aadka u tira badan ee la laayay ayaa noqonaya markii labaad dad Oromaha gobolkaasi lagu dilo, iyadoo deegaanada Axmaarada iyo Oromada xuduudda dheer ay leeyihiin ay isku dhacyo waaweyn ka taagan yihiin oo labada qowmiyadooda. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inuu gaarsiiyey xogaga argagixisada ugu yaraan lix deegaan oo Shabeellaha Dhexe iyo gobolada Hiiraan, Beledweyne, deegaanadaasoo dhan ku hareeraysanna inuu ka xoreeyay argagixisada, iyadoo dagaallo xoogani weli kasii soconayaan koonfurta Soomaaliya oo u dhexeeya ciidamada macawiisleyda milatariga Soomaaliya iyo dhalinyarada mutadawiciinta ay sida weyn uga garab dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya, sida guud ahaanba koonfurta Soomaaliya looga xoreeyo xogaga argagixisada muddada dheer ka dagaalamaya, dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada abaabulka aadka u ballaaran ee lagu doonayo dalweynaha Soomaaliya inay sanad gudihii argagixisada laga cidhib tiro, iyadoo abaabulka guud ahaan uu ka soconayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan.
Dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ayaa ka dhacaya deegaanada Adwa iyo Aksum oo ah magaalooyinka istiraatiijiga ee saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen ciidamada huwanta waa militariga Etoobiya, Eritrea. Ciidamada deegaanada dalka Etoobiya laga soo kala ururiyey ee weerarka xoogan ku hayay deegaanadaasi ayaa guud ahaanba ay gacanta u galeen. Hase yeeshee dagaal aad u culus oo faraha lagaga gubtay ayaa deegaanadaasi ka soconaya, iyadoo xogaga TPLF ay qaadayaan weeraro rogaal celis oo aad u ballaaran. Ciidanka TPLF ayay noqonaysaa jabkii abid ugu cuslaa ee soo gaadha magaalada Aksum ee gacantooda ka baxday, ahna caasimada labaad ee gobolka Tigrayga ama magaaladii ugu ballaadhnayd ee xogaga TPLF saldhigooda koowaad ahaan jirtay ama aas-aasayaasha TPLF ay kasoo jeedaan, ayadoo dagaalka culayskiisu magaaladaasi ka soconaya, ciidamada dowladuna ay adeegsanayaan awoodoodii ugu dambeysay, hubka aadka u culusna laga maqlayo guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan magaaladaasi. Ciidamada Eritrea ayaa sidoo kale wada weerar aad u ballaaran oo ka dhan ah magaalada Makale, caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada Eritreyaanka ay duqeymo aan kala joogti lahayn ka wadaan deegaanadaasi, ciidamadooduna ay deegaano aad u tiro badan kasoo galeen gobolka Tigrayga. Dagaalkuna uu aada u culus yahay. Saacadihii lasoo dhaafayna ciidamada TPLF la sheegay inuu jab aad u culus kasoo gaadhay dagaalada ay la galayaan ciidamada huwanta ee deegaanada aadka u ballaaran weerarka kasoo qaaday. Sidoo kale deegaanka Axmaarada ayay weli ka soconayaan mudaharaadayaasha laga soo horjeedo dowladda Maraykanka oo lagu sheegay inay faragelin cad ku hayso dalka Itoobiya. Siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada u horeeya Demeke Mekonnen oo horkacaya mudaharaadyo aada u waaweyn ayaa ka dhacaya magaalada Baxardaara oo caasimada deegaanka Axmaarada ah, goobta sida weyn looga hago dagaalka lagu hayo gobolka Tigrayga. Deegaanka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalaada culus oo u dhexeeya dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ee taageerada aadka u ballaaran ka haysta bulshada Oromada, ayagoo weeraro xoogan ku haya fadhiisimada ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Oromada. Dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa deegaana horle kusii fidayo. Sidoo kale gobolka Walega ee deegaanka Oromiya ayaa lagu dilay dad 30 qof oo rayid ah oo kasoo jeeda gobolka Oromada, lana sheegay inay dileen maleeshiyaad kasoo jeeda deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay ka taagan yihiin isku dhacyo aada u waaweyn oo u dhexeeya bulshooyinka Oromada iyo Axmaarada. Oromada iyo Axmaarada ayaa isku dhacyadooda aada usoo laalaabtay, halkaana ay ka taagan yihiin dagaalo aada u culus oo udhexeeya maleeshiya beeleedka labada qowmiyadeed, iyadoo marba marka ka dambaysa halkaasi ay ku waxyeeloobaan bulsho aada u tiro badan. Qodoboreedka noogu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u balan uu ku doonaya inuu gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya kaga xoreeya xogaga argagixisada, ayadoo dagaaladu deegaano aad u ballaaran ka socdaan. Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in jab aad u culus lagu gaarsiiya argagixisada, iyadoo dhalinyarada macawisleyda iyo militariga Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan howlgal aad u ballaaran. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.